Qamadiga saan u diyaarso, casho isku dheelitiran, caafimaadkaaga u fiican, laga sheekeyni karin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Caruuri ciroolaan ku qofkii la hoos dhigo lagu cimaamadaayo, ugu dambeyntiin saan ay kusoo baxday. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay, walaashin Farxiyo Kushiin, mar kale iyo muuqaal cusub. Caawa waxaan rabaa inaan idinla wadaago casho caafimaadkaaga u fiican, isku dheelitiran, laga sheekeyni karin, ugu dambeyntii saan ay kusoo baxday. Kow, waxaa u baahan tahay qamadi. Qamadigan qamadi baalka laga qaado waaye. Qamadigii waa iska soo dhaqaysaa si fiican. Markaa soo dhaqdid kadib biyaha soo qaadanaysaa, biyaha qamadiga kusoo ridaysaa, wax yar cusbaan ku darayna, macnaha waan soo karinayaa. Qamadiga markuu noo bislaado ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah, soo dhawaada. Muuqaalka meel dheer gaarsiisa idinkugu soo badiyo cuntooyinka caafimaadka u fiican. Cusbada adaa ku badsan karo, adaana ku yareysan karo. Intaas kadib digsiga dabkaan saarnay. Kadib waxaan soo qaatay wax yar oo hilib digaag ah. Digaaga shafkiisa wax yaroo macsaraa ku darsanaysaa, wax yaroo toon shiidan, xawaaji isku dardar ah iyo wax yaroo huruud ah. Huruudda kastoo kalarna way u yeeleysaa, dhadhanna way u yeeleysaa. Kadib wax yaroo cusbo ah. Intaas kadib qaadada dhex marinayaa. Waxaan kusoo darayaa yaanyo, biyaan ku kariyay, kadibna waan soo shiiday hal xabo yaanyo. Dabkaan saaraynaa, dabka u yareynaysaa, daboolka dhab kusii, biyihii uu keeno unbaa la rabaa inay ku bislaadaan digaaga. Digaag ama kalluuna ka dhigan kartaa. Haddii qof sokor qabo, maxaa la dhahay, macaan ama dhiikar qabo uu kula xiriiro, maxaan siiyaa ma jirto. Haddii xitaa oo caafimaad qabtid, cuntadan waa u baahan tahay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasa. Haddii diet ku jirto, miisaan aad dhimaysid, cashadaada meel kale ha u raadinin, casir gaabad kale iska cun. Saxankia soo qaatay, qamadigii soo bislaadan dhinac ka soo saaray, digaagii hilibkiisa dhinac ka soo saaray, ansalaatadii ama salarkii. Kadibna xabadeyda basbaaska iyo jabkii liinta hor usoo qaatay. Qamadigan inuu saas u bislaadaa la rabaa. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Casho caafimaadka u fiican, isku dheelitiran, xitaa qadaa ka dhigan kartaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, muuqaalka hadduu idin soo gaaro, like iyo share waa xaggiina oo ku mahadsantiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Haddii ay iga daawanaysa xagga YouTube-ka oo aad ku cusub tahay, subscribe-na soo dhisi, muuqaal walba usoo dhig kugu soo dhaco. Haddii aad Facebook page-ka iga daawanaysidna, follow-na soo dhaco, muuqaalada noo share gareey. Waa mahadsantihiin. Ugu dambeyntii waa kaasaa. Caawa maxaan hooyo u kariyaa iyo aabbo maxaan u kariyaa iyo maxaan familka u sameeyaa ma jirto. Waa taasaa casho caafimaad leh, caloosha kuu socodsiinayso, ka maaran bariiska iyo baastada. Waa ma fahanteen? Bariiska iyo baastada ha laga maarmo.